يضيق الصدر بالخبر ببعد الخل والسفر، وأبكي الصحب مبتئسا وأرجو عودة.
Asalaamu calaykum asxaabtida qaaliga, waa mar kale iyo walaashin Lovely la jecleey xabaaba maxbuuba. Okay, macaawa iyo maanta iyo galabta waxaan idiin wadaa alaabtaasaad ujeedaan, cheeseka, macaanka, crispyga, crunchyga, alaabtan chicken legs, but maaha chicken legs, maaha lug oo chicken ah, maaha lug oo digaag ma ahan, laakiin waa lug digaag. Ma fahanteen? Lug digaag maaha, laakiin waa lug digaag. Insha Allah alaabtan sidaan u sameeyey ila socda videoga bilow iyo dhamaystir la socda. Yaa waa casho yaroo fudud, qado yaroo fudud, quraac ma noqotee, quraac ma dhihi karee, waa cunto culuse, laakiin waa qado yaroo fudud, casho yaroo fudud, maasha Allah. Saladkaaga yar yaa khudradaada baad u sameysanaysaa, maasha Allah. Wacwac kaale iska arag sidaan u sameeyey, la soco. Waa kaa, waxaan halkaa ku haystaa chicken legs, lug oo digaag ah. Waad ujeedaa, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Halkaana waxaan ku haystaa laba xabo baradha oo soo jarjaray, xabad basala iyo toon iyo dabcan spiceyadaydii, maraq digaagii iyo tuuntii shiidnayd. Yaa hadda maanta waxaa la sameynayaa chickenka diirka sare hoos baan u riixayaa, mana rabo diirka inuu iga kala go'o. Hilibka lugta ku taala baan rabaa in aan ka remuufo oo lafta bes oo qalalan iisoo harto. Waad fahanteen? Diirka yuu idinka kala goyn, yuu idinka dilaacsamin. Yaa hilibka ka gooya, waxa hilib ku yaalo oo dhan lafta ka gooya. Diirka hoos isaga riixa, ayaanu diirkuna idinka go'in. Yaa inta aad isleedihin hilib baa ku yaala ka gooya. Hilibkan ka goynaya, mana rabo inuu diirku iga dhaawacmo, ma rabo laftu inay iga dhaawacanto, laakiin hilibka jiirka ah, hilibkaa saaran baan ka goynayaa. Waad ujeedaan saan uga goynaya, maan karkarin, waan soo dhaqay bes, biyo cadaanaan kusoo dhaqay, markii dambena khal baan kusoo dhaqay. Weli hilib baa ku yaal yaala, hilibkaa ku yaala oo dhan waan ka dhammaynayaa, waan ka wada goynayaa. Hilibkii waan kasoo dhameeyey, waa kaa laftii oo qalalan, waad ujeedaan. Yaa lafta halkaasaan dhigtay, hilibkaygana waxaan rabaa inaan kariyo. Okay, waan jarjarayaa, baradhada aan karkarinayo ayaan ku darayaa. Waxaan rabaa inuu ii bislaado, yaa isagii baradhadu inay isku bislaadaan baan rabaa. Lugtii kalaan soo qaatay, diirkii baan ka hoos uga ridanayaa, ma rabo diirku inuu damage iga gaaro, uu dhaawac iga gaaro. Iska ilaaliya inuu diirku idinka dhaawacmo haddaad doonaysaan inaad samaysaan. Waad ujeedaan, hilibkii baan ka saarayaa. Marka aad waxaan ku leeyahay hilibka ka dhammaysid lafta oo qalalan, yaa halkaasaad iska dhigaysaa. Wataa hilibkan ka dhammaynayaa xabadaana. Digaagaas oo dhan ma wada jarjarayo, ma karinayo, saddex xabuun baan karinayaa bes. Saddex xabo oo aniga igu filan, hal qof ku filan baan ka sameysanayaa insha Allah. Ila socda. Waa kaa diirkii markaan dib ugu celiyey, waa taa hilibkiina, waa kaa hilibkii waan ka goostay. Laf yar baa ku jirta, lafta yar ka gooya, haddii kale mashiinkoodii ka jabaya aad ku shiidaysaan. Wixii baruura, wixii xun, inta xun oo dhan saan uga jaray, waad ujeedaan, saasaad uga jarjaraysaan. Xabadii saddexaad baan soo qabsanay, waa kuwa lafahaygii oo diirkiina aanu iga dhaawacmin. Labadii lafood, xabad laf oo kalean qaadanaya hadda.
Wakaa sidii oo kale ayaan sameynayaa hilibka oo dhan baan yaa hilibka oo dhan, mana rabo diirku inuu iga wada dhaco. Iyadana hilibkan ka goysanayaa bis, saddexdaa lafood weeyaan ujeedada aan rabo. Yaa siyaabo badan baa loo sameeyaa marka aad doonaysid ala sidan aan sameynaya caawa, dhowr siyaabood baa loo sameeyaa. Yaa qaybta koowaad baan idin tusaya insha Allah, marar kale aan idiin soo gelin doonaa qaybo ka kale sida loo sameeyo. Alaabtani waxay ku fiican tahay especially marka casuumadaha aad leedahay oo digaaga qaarna aad shiishid. Kuwana waxaan ku leeyahay la moodayay inuu yahay digaagii, laakiin siyaabo kale loo shiilaa. Yaa mar waxaa jirta inta la dhaqo gebigiisaba lafta sideedaba saliid lagu dubayo, yaa oo markay bislaato lafta laga saarayo, way ka siibmaysaa lafta, way ka siibmaysaa markay bislaato. Kabacdi baradhadii, baradho aad kuustay iyo chickenkii ood isku shiiday baad intaad kuustid ood lafta inta hilibka ku taala, lugta hilibka, lugta digaaga intaad leekaysiisid ayaad dib u shiilaysaa. Markaasaad laftiina dhex gelinaysaa, markaasaa la moodayaa yaa chicken legs. Okay, hadda waan soo kari, waan dabkan saaray digaagii iyo baradhadii. Hadda waxaan rabaa basasha inaan hagaajisto. Basasha ayaan haddana waad jarjari kartaa, mididaad ku jarjari kartaa oo si yar yar baa la rabaa inaad u jarjartid. Aniga laakiin waqti ma hayo, basalka midi kuma jarjari karayo, mashiinkayga yaraa baan gelinayaa. Laakiin haddii aad gacanta ku jarjari kartid, waad ku jarjari kartaa, dhibaato ma ahan. Toontana waan fiiqanayaa. Waxaan jecelahay markaan sameynayo digaagii waxaas toon badan inaan ku daro. Toonta waxay u yeeshaa udgoon badan baa u yeeshaa.
Asalaamu
Waa taas hadda toontii intii igu filnayd baan diirka waan ka qaaday, waa ii diyaar. Okay, igu filan intaas. Qashinka iska qaad. Okay, hadda waxaan sameynayaa mashiinka toonta waa tumi kartaa, aniga laakiin maadaama aan mashiinka isticmaalayo toonta ku sameynayo, hal mar baan isku geynayaa. Waan soo dhaqay, hal mar baan mashiinkeyga yaraa, yaa mashiinkeyga yaraa la jeclow waa kaa. Yaa maalin dhow markuu jabayo way dhowdahay. Wax walba waan ku sameeyaa, wax walba waan ku shiidaa. Basashii iyo toontii waan isku geeyey, laba saddex jeer baan xuruf xuruf kaga siinayaa mashiinkeyga. Markay diyaar ii noqoto meel baan ku shubanayaa. Jeedaan waxaan ilaaway basbaas cagaar. Basbaas cagaar baan ku darsanayaa. Maalmahan basbaaska iga shidan tahay, yaa dhakhtarkan uu igu diiday, haddana waa kaa basbaas yaa ka maarmi kara. Mid waaweyn oo barbarooniga leeg oo kuleyl la'aan ah, wax yar oo meel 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 dheer ah buu leeyahay, kuleyl badan ma laha. Dadka gaastariga leh, dadka basbaaska aan u fiicnayn iska ilaaliya, laakiin haddana layskama ilaalin karo. Sideedoo kale haddaad doonaysaan udgoonka basbaaska, kaa waaweyn soo qaatay bilaa basbaas, bilaa kuleylka. Hadda waa kaa, waa ii diyaar basashaydii iyo toontaydii, basbaaskii waa diyaar. Waad ujeedaan, saxankaasaan ku shubanayaa. Haddaba dee aan meesha bahashii aan isugu geynayay alaabta oo dhan saxankaan ku shubanayaa.
Waxay fiican tahay marka aad jarjaratid, marka mashiinka lagu sameeyo xoogaa biyo kaa dhalaysaa, laakiin dhibaato ma laha. Yaa hawl fududeyn marka, laakiin aad gacanta ku jarjartid, qoyaan iyo biyo toona kaama dhalayso. Waad fahanteen baan malaynayaa, laakiin marka hadday qoyan tahay xitaa laftirkeeda dhibaato ma leh. Waxaan ku adkeysanaynaa, ku darsanaynaa waxyaabo adkeeya. Kamsaradii baan soo qaatay hadda. Kamsarada si yaroo yaryar baan u jarjarayaa. Haddii aad jarjarka aad diidaysid, waxaad sameyn kartaa, yaa mooyahaaga iyo tibtaada ku tumaysaa, yaa waad ku tumaysaa si fiican, taasaaba ka dhib yarba. Laakiin aniga waxaan jecelahay toon kamsarada inaan yaryareeyo, markana inay udgoon ka dhigtaa raashinka, aad bay udgoon uga dhigtaa marka sidan loo yaryareeyo. Marka la tumo, yaa udgoon badan ma yeelato. Dadku waxay yidhahdaan haddii sidan loo jarjaro iyadoo waaweyn baad raashinka ka dhex arkaysaa, laakiin taas maaha, kama dhex arkaysid. Markaad ka dhex aragtid raashinka green iyo qurxuun baabay kuu noqonaysaa. Anu wax dhibaataa uma arko. Kamsaradaydina waan ku darsaday aan jarjaray. Hadda markaa waxaan ku darayaa intaas, waa taas, waan isdhex gelinayaa intaa. Waxaan haystaa spiceskaygii, yaa waxaan haystaa filfil yar oo shiidan. Maanta xawaashi dhuudhuub baan ku darayaa, yaa waka xawaashkaasaan ku darsanayaa. Toon yar baan soo qaato tii budada ahayd iyo maajigii bowdharka, maraq digaagii bowdharka, intaasaan ku darayaa. Maraq digaag haddaad haysan, cusbaad ku bedeleysaa. Waad fahanteen? Afartaa xabaan ku darayaa maanta. Maanta xawaash burbuurkii shiidnaa kuma darayo. Cheese-kana wuu ii yaalaa isagana, inkastoo iga sii dhamaanayo. Cheese-ka pizzada, mozzarella cheese. Okay, maanta waxaan rabaa xawaash dhuudhuubka udgoonkiisa inuu sankayga galgalo. Yaa xawaash burbuurkan hada jeer isticmaalaa, laakiin maanta xawaash dhuudhuubkii oo shiidan baan isticmaalayaa. Okay, spiceskii waan ku darsaday. Toon hore oo afar shan xabo waaweyn oo horena waan ku darsadayaa, toon budana waan ku daray. Waa tan baradhadii iyo hilibkii, chickenkii wuu ii bislaadeen. Waxaan sameynayaa, waxaan kasoo guranayaa chickenkaan, rabaa inaan mashiinkaygii ku shiito. Wuu bisayl, wuu bislaaday. Baradhadana iyadana weel kalan ku shubanaya, iyada laftirkeeda waan jijibinayaa. Haddii aanad waqti aanan haysan, haddaad waqti haysan, waxaad qaadanaysaa mooyahaagii, dibtaada waa ku tumaysaa, haba is dhibinba. Yaa waayo way kulushahay, gacanta fiican inaad ku jibiso ka dhaqso badan, laakiin gacanta lama geli kartid, way kulushahay, way gubanaysaa. Marka dibtaada iyo mooyahaaga bugdheh bugdheh ku tum, haba iswaalinba. Qeeqa ka baxay waad ujeedaan, haddaan ka qaaday dabka. Waa bisayl. Markay karkarayeen wax yaroo khalan ku daray uu taste iyo dhadhan yar u sameeyo. Baradhadiina waa taa, iyaduna waa ii diyaar. Horta baradhada ha ii joogto, hilibkaan ka shaqeynaya, digaagaan ka shaqeynaya digaaga. Yaa mashiinkaygii la jeclo waa kan, wax walba wax walba qabte. Yaa waxaan maqli jiray dukaamada la yiraahdo wax walba haye. Aniga waxaan haystaa mashiin wax walba qabta ah. Wax walba waxaan ku leeyahay, waxba ma diiday, wax walba wuu jijibinayaa. Hal mar baan isku wada geynayaa, waayo waxaan rabaa hal mar inaan ka wada rito. Okay, waa ii diyaar, waan diyaarinayaa hadda, hal mar baan wada.
Diyaar waad ujeedaan yaa basashii iyo khudradii halka igu jirta baan geynaya sidii caadadu ahayd. Intan waad wada garanaysaan dhowr jeer mar walba base-ka laga bilaabayo, ama hilib kabaab ha ahaado, ama tuna kabaab ha ahaado, ama chicken, wax walba oo kabaab laga dhigayo base-ka waad wada garanaysaan: baradhada, basasha, alaabta wacwacda. Alaabtan xitaa waxaad samaysan kartaan, mar kalaan idiin soo gelin doonaa. Shabaati waxaad samaysanaysaan sabaayad. Sabaayadda markaad samaysaan, markaad fidisaan, alaabtan oo kuu diyaarad saa dhexda ugu dhigaysaa. Dhexda markaad u dhigtid, yaa xabad kalaa dul saaraysaa, waad isku laxaamadaysaa, kadibna waad dubaysaa. Maalin baan idiin soo geli doonaa fatiira maca laxam ama fatiira maca digaag bay yirahdaan Carabta. Soomaaliga maxaa la oran jiray? Soomaaliga garan maayo, laakiin fatiirad mala saas weeyaan Soomaaligana, fatiirad maca laxam. Baradhadii baan ku shiidayaa mashiinka, waayo baradhadu waa intan gacan bahasha ku jijibinayaan diidaya, waqti ma haysto, hawl fududayn yaa mashiinkan ku waxaynaya asagna. Markaa baradhaduna waa diyaar. Okay, baradhadii waa taa, si fiican bay u jajabtay. Mashiinkaygii hadda waan ka dhamaystay, wax dambe waan ku daraya male, bes xabad ukuna baan ku darayaa. Maanta ma isticmaalaya bur, waxaan isticmaalayaa cornstarch ama wax la yiraahdo warango. Carabi waa dura, daqiiqda dura yaa taasaan isticmaalayaa. Maanta daqiiq ma isticmaalayo, doorka hore daqiiq baan isticmaalay, bur yar baan ku daray, laakiin maanta bur iyo waxaas kuma darayo. Yaa warangadaas waa warango dura ama cornstarch. Taasaan ku darayaa. Xabad ukuna baa la soo baxayaa. Waa taas xabadda yar ee ukuntaan ku darsanayaa. Gacantaada bi gacantaada lagaga dhergaa, ma maqashay? Gacantaada la gal. Okay, hadda si fiican baan isku dhexgeliyey. Bas waxaa ii haray warangadii baan soo qaadaya, la soo baxayaa. Isuga wax yar. Waa taa, taasaan isticmaalaa iyo Carabi iyo English qoran. Waxaan isticmaalayaa 2 qaado keliya, 2 qaado bes baan ku darayaa. Waayo waxaan ku leeyahay waxaa jirta dad, waxaa jira daqiiqda burka aan isticmaali karin oo gluten free ah oo dhakhtarku u diiday waxyaabaha daqiiqda ay isticmaalaan. Yaa markaasoo kale waxaad isticmaalaysaa duradan rootiga maaragtay, bread crumbkana halkiisa waxaad gelin kartaan bahashan la dhaho semolina yaa taasaad gelin kartaan.
Ama tan laftirkeeda baad gelin kartaan. Waad fahanteen? Ama way jirtaa rooti, way jirtaa gluten free ah. Marka rootigaas haddaydan helaynin, dhib ma leh. Yaa uma baahnidin bread crumbkan nashada ama waxaan ku leeyahay waxaad samayn karaysaan ama semolina. Semolinada waxaa laga sameeyaa galey, waxyaabaha galeyda laftirkeeda intaad budo kasoo dhigataan baad xaggaa aad saa u marin kartaan, dhibaato ma laha. Okay, chickenkii baan soo qaatay. Qaado waad ku gelin kartaa, gacantana waad ku gelin kartaa. Aniga gacantan kuusir baan soo qaatay, chickenkii gudahan u gelinayaa. Waad ujeedaan, qaadana waad ku gelin kartaan, gacantana waad ku gelin kartaan. Aniga gacantan xabadda ku isticmaalayaa. Yaa waa inaad saa intaad qabato hoos u riixdaa si ay hoosta u gaadho. Raalihaada, kamarada si khaldan bay ii qabatay.
الله يبشرك بالخير.
اي بس يما أمي ما تدري.
ما يخالف، اخرتها بتدري وبترضى.
Waxaad sameynaysaa micnaha, waad arkaysaan kamarada, alaabta aad shiiday baad laftii diirka intii u dhexaysay baad gelinaysaan. Wataa xabadaas waan geliyey. Xabadda labaad qaadaan ku isticmaalayaa. Wataa, waad ujeedaan, qaadada geli, diirkana kusoo rido, hoosna ugu yaro cadaadi. Waad ujeedaan diirkii wakaa, si fiican uga buuxi labada geesoodba. Kabacdi waxaan dhex gelinayaa cheese. Tanna waa xabadii saddexaad. Waa taa. Labada dhinacba waan ka gelinayaa. Cheeskii baa ii haray, cheeskii waa kaa, saasaan uga geliyay dhinaca, dhinacana waan ka gelinayaa. Diirkiina waxaan sameynayaa, waan ku kafar garaynayaa. Waa kaa, uma baahnaad inaad ku laxaamadid, dhibaato male, saasaad u daynaysaa. Waad fahantay? Bas, saddexdii xabe aan u baahnaa waan samaystay. Kuwan kale waxaan sameynayaa kuusaskii aad taqaaniin baan ka dhigayaa. Justig waxaa idin tusaya uun digaaga inaad samayn kartaan. Sidii baad soo qaadaysaa, dhexdaad saa u yara u banaynaysaa, cheese baad dhex gelinaysaa, yaa waad isku laabaysaa. Haddaanad cheese haysanin, waxba ha is dhibin, yaa sidiisa u kuuskuus rootidaas oo budada ana saa u dhexgeli. Haddaanad rooti haysan, yaa bur baad marin kartaa. Bur waxaan malaynayaa guri walba uu yaalaa. Burka uun baad saa u marinaysaa sida aad roodhida u marinaysid. Saddexdii xabee digaaga ahaa waxaa ii saaran, waxaan ku shub saliid baan dabka saaranayaa insha Allah. Yaa markaasaan shiilayaa, waayo iskuma dhex darayo markuu digaagu uu bislaanayo iyo Iyo kuwan waa bisay, laakiin diirka digaaga iyo laftu hilib hilib baa ku yaala, waana qayriin, waa cayriin. Waxaan rabaa si fiican inuu bislaado. Waad ujeedaan, rootigii baan saa u marinayaa. Waxaad samayn karaysaan, ukun baad qasaysaan. Aniga maan sameynin, waayo sidan yar baa ii fudud, maadaama aan wax badan sameyneynin. Ukun baad qasaysaan, waad marinaysaan, burna meel baad dhigaysaan, burkaad ku celinaysaa, saa u marmarinaysaa, kabacdi ukuntaad kusoo celinaysaa yaa, kadibna bread crumbkaad dhex marinaysaa, waad dubaysaa. Aniga maan sameyn hawshaas oo dhan, waayo simple un baan u sameynayay. Qof baan iga codsaday inaan u sameeyo, aan u sameynayay, si kale may ahayn. Insha Allah anuu caadi u sameynaya, mar kalean idiin soo gelin doonaa. Qofkaan u sameynayay burka ma cuno yaa, laakiin tan waan iskaga marmariyay, waayo la-aanteed ma shiilmayo. Laakiin burka waa dhib u dhibayaa qofku, waa qof gluten free ah. Marka digaagan kan la sameynayo, saan idiin sheegay, ukun baad dhex gelinaysaa. Markaad saa ugu guro imika, ukun baad dhex gelinaysaa, bahalkii qoyan bur baad ku wada laabaysaa, bur baad saa u dhex gelgelinaysaa, kabacdi haddana ukuntaad kusoo celinaysaa, kadib baad rootigan dhex gelinaysaa. Waad fahanteen baan umalaynayaa. Hadda cheese-kii waan ku wada daray saddexdii xabo, saddexdii lugood. Kana waan marinayaa, saasaan u marinayaa. Haddii aad gluten free tahay, rootiga ha u dhawaanin. Rootiga waxaa laga sameeyey bur yaa. Sidaa aad rootiga u marinaysid waxaad u marisaa waraangada. Saliidiyo kulul baan soo qaatay, aan idin tusayaa. Digaaga, saddexda xabo digaaga ahaa baan dhex gelinayaa. Wakaa si u karkarayo, dabkaan ku celinaya insha Allah. Waxaan sameynaysaa, way kugu soo boodboodaysaa haddii kale, la-ana diirkuna waa ma bisla. Marka waxaan sameynayaa, dabool baad saaraysaa saliidda. Markaad ku ridid, waad dabooleysaa. Waa inuu bislaado. Dabkana ha ku badinin, dab meel dhexaada. Sidii caadada ahayd baan u kuuskuusayaa intii kale ee ii dhinayd. Waad ujeedaan, qaarna cheese-kaan dhex gelinayaa, qaarna ma dhex gelinayo, sidiisa un duuduubaya. Haddaanaad cheese haysanin, dhibaato malaha, isdhibin yaa. Waxaad samayn kartaa oo kale, maalkan aan idiin soo gelin doonaa nafaqada ukunta lagu dhex daro, ukunta lagu sameeyo yaa. Sidaas ay tahay, saan cheese-ka u dhex geliyey soo maydan arkayn. Saasaad ukuntii ood karkarisay ood dhexda ka kala goysay baad dhex gelinaysaa ukuntii, intana waad ku laabaysaa. Bes, waaba intaaba, hawl fudud, wax badanba ma jiro. Kuuskaasaad soo qaadaysaa, saa aan dhexda uga baneeyey baad uga banaynaysaa. Ukuntii kuu karsan oo dhexda ka kala goysay xabadii nus baad markaa dhex gelinaysaa. Saa aan cheese-ka u dhexgeliyey baad ukunta u dhexgelinaysaa, intana waad ku kafargaraynaysaa, waad ku laabaysaa yaa. Saa markaad ugu laabto, rootigaas qalalan baad dhex marinaysaa, waad dubaysaa, bes. Hadhowto maasha Allah, waa nafaqo, waa nafaqada sida loo sameeyo. Maalin baan idiin soo gelin doonaa iyadana. Aad bay u fududahay nafaqadu. Chicken iyo waxba toona kuma daraysid, waa baradhadaadaas yar unbaad samaysanaysaa iyo basasha iyo waxaasaad isku geynaysaa yaa. Haddaad chicken ku darsanaysidna, dhibaato male, waad ku darsan kartaa, laakiin nafaqada chicken iyo hilib toona laguma daro. Baradhadaas iyo basashaas iyo waxyaabahaas unbaa laga sameeyaa. Saasaan ku dhameynayaa, qaarna cheese-kaan dhex gelinayaa, qaarna caadi baan u sameynayaa. Alaabtan bariis cad Bariis cadaan ah oo steam baad u samaysan kartaan. Laba xabo ama saddex xabo dusha ka saaranaysaa. Uma baahnid suugo iyo wax kale. Keligii baad waxaan ku leeyahay u samaysanaysaa tamaandho, yaanyo iyo cucumber iyo waxaas u diyaarsanaysa aad ku cunaysaa. Salad baad u diyaarsan kartaa, aad ku cuni kartaa. Baasto dalaca intaad karsato yaa oo xabad yaanyo iyo basal ku dalacsid baad ku cuni kartaa. Wax allaale waxay diidaysa male. Yaa si allaale sidii aad u baahantahay baad ku cuni kartaa. Waa wax yaro aad iyo aad u macaan. Yaa aniga digaagaas ka digaaga laga sameeyo iyo ka tuunaha laga sameeyo iyo ka hilibka laga sameeyo waxaan ugu jecelahay, Ilaahay runta jecelahay. Yaa ka tuunadaan ugu jecelahay. Tuunadaan ugu jecelahay, tuunada ugu macaan. Aniga shaqsiyadayda tuunada iigu macaan. Yaa tuunahana ugu fudud, ugu fudud, aad buu u fudud yahay tuunadu. Uma baahna waxaad shiishiidayso iyo waxaad karkarinayso. Waa basasha jarjar, dhac dhac dhac, tuunadii oo kuu diyaari, biyaha iyo saliidda ka miir, gab ku sii, duuduub, shiil, waaba intaaba. Raali ahaada, Afrikaan baa halkan isku hayste oo qayqaylinaya, dad qayladooda maqlaysan, ka raali ahaada. Waan dhameeyey hadda. Xabadaas cheese waxba kumaan darin. Uma baahnidin, qasab maaha cheese inaad ku darsataan. Eeg, xabadda caadi baan u karsaday. Cheese waxyaabaha waxay u sameynaysaa ba iska yarba. Jiijiidka yare dhexda markuu qofku ka goosto alaabtaas jiidanaysa khatarta mooye. Yaa wax kale u tarta male. Iyo dhadhanka yar hadhowta aad dhadhaminayso, intaas mooye wax kale uma tarto. Waan wada dhameeyay hadda, waxayga waa ii diyaar. Digaagii waan shiishay, hadda waa kaa saas u shiilmayaa. Dabku waa meel dhexaad. Yaa maasha Allah, waa diyaar. Intaa waan ka gurayaa. Saxanka waa inaad u hoos dhigtaan tissue. Tissue-ga qaar baa xun oo ku dhaga raashinka, laakiin ka fiican ee jikooyinka loo isticmaalo waayo waxaan saliid buu kasoo baxay si uu saliidda u nuugo. Saxan haddaad saartid saliiddii aad kasoo bixisay iyo alaab iyo waxaan waa yani saliiddi kama baxayso. Waad fahanteen. Marka saddexdii xabee ugu dambeeyaan gacanta ku hayaan ku ridayaa. Waan wada dhameeyey. Waad ujeedaan. Chickenkii aan sameynayay iyo alaabtan kabaabkan iskumaan darin. Waayo chickenku wuxuu u baahan yahay inuu si fiican u bislaado. Laftu qayriin bay ahayd, hareeraha hilib baa kaga yaalyaalay. Yaa si ay u bislaato waa inuu waqti aad siisaa, dabka u yaraysaa. Haddii kale uu kaa gubanaya dabka haddaad ku badisid, korku ka gubanaya, hoostana cayriin weeyaan. Markaad alaabtan shiilaysaan way jilicsantahay, aad bay u jilicsan tahay. Ha u moodina markay jilicsan tahay inay kaa xumaatay, maya, kaamay xumaanin. Yaa iyadaa jilicsan. Marka aad rogaysid ilaali inta ay kulushahay way jilicsan tahay, laakiin markay qabowdo yaa way israacaysaa, gacanta way qabsanaysaa, way kala go'aysaa, maasha Allah. Waa inaad sasabtaa. Waad ujeedaa saan u sasabayo. Markaad rogaysid sasabaad buu kaa rabtaa, waa inaad sasabtid. Yaa haddii kale wuu kaa kala go'aysaa. Wax jilicsan weeyaan. Yaa sida burkoo kale maa bur shiilka yaa wuu adagay kani, laakiin waa wax jilicsan, ilaaliya. Markuu qaboobo maasha Allah wuu adkaadaa, laakiin inta uu qoyan yahay iyo marka uu shiilmayo aad buu u jilicsan yahay. Waad fahanteen. Waqti sii dabka ha u meel dhexaad uga dhig, ha ku badinin dabka.
Yaa dab yar buu qaataa, haddii kale korka markii buu ka bislaanayaa, hoostana qayrin buu ka ahaanayaa. Waad fahanteen? Waa kaas alaabtii saasay soo baxday. Digaagii aan khudradda ku dhex daray wakaa, waad ujeedaan siduu yahay. Weliba aad buu u qurux badnaadaa markaan burka lagu daro ee haddana waxaan kule ukunta la geliyo, haddana burka lagu daro. Maalin kalean idiin soo gelin doonaa sida maanta waa saan idinku sheegay. Gabar oo gluten free ah baa iga dalbatay oo burka aan isticmaalin. Waa kulayl intuu kulul yahay waa jileec baan idinku yiri, iska ilaaliya. Yaa baddaasaan kala goynaya. Waa kaa cheese-kii, saasun baa laga rabaa cheese-ku inuu markaad furtid uu noqdo. Yaa aad baad ugu mahadsantihiin haddaad ka hesheen fiidiyogan, maasha Allah. Bilowgii dhamaystirka waad daawateen, insha Allah waad ka faa'iidaysan doontaan caruurtiina, xaajigiina, dhammaan yaa faamiliyadiina, asxaabtiina baad ku casuumi doontaan, waad u samayn doontaan insha Allah. Haddaad ka hesheen videoga, like-ta, commentiga ii reeba insha Allah wixii khaldan. Yaa subscribe-kana saara haddaynan aanad hore iigu saarin, ii saar, hanaga xaasidin. Yaa soo lama oran jirin honta. Aad baad ugu mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah daawashadaada daawateen, waqtigaad siiseen. Wataa alaabtii cheese-ka ahayd, macaankana anaa idinka dhadhamiyey, maasha Allah. Yaa caruurtu aad bay u jecel yihiin alaabtan, ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa walaashin Lovely oo mar kale idinka tegaysa. Yaa alaabtan quruxda badan aad u jeedaan, digaaga aan digaagna ahayn haddana digaaga. Yaa waa digaag, digaagna maaha, haddana waa digaag, waa digaag, digaag maaha, haddana waa digaag.
نزل عليا سهم الله، ما عرفتش انطق.
Maasha Allah.
الست كانت نازله
Waad ka faa'iidaysan doontaan. Saddexdaa xabun baan caawa sameeyey, insha Allah wax badan baan sameyn doonaa isagoo nooc nooca oo sidii loogu talagalay ah. Aad baad u mahadsantihiin walaalahaygaan jecelahay.
فيكم كان فاكره بيلعب بديله وعايش حياته.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa daawashada aad daawateen videoga.
ازاي احنا وحشين
Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barako. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Walaalahaygaan jecelahay, ka faa'iidaysi wanaagsan. Yaa wakaa dhexdiisii waad ujeedaan dhexdiisa siduu yahay, maasha Allah. Mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barakaan idin dhaafay insha Allah. Waynooyo markan marka xiga insha Allah. Waxaan idiin soo gelin doonaa naturalka, waxyaabaha naturalka dabiiciga ah ee waxaan ku leeyahay bariga iyo jirka, waxaan ku leeyahay madmadowga iyo haaraha iyo finanka, waxaasoo dhan alaabta dabiiciga ee cleaniga ee cleansiga baan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Alaabta dabiiciga ee lagu cadaado insha Allah.
يضيق الصدر بالخبر ببعد الخل والسفر، وأبكي الصحب مبتئسا وأرجو عودة.